Kitaabkan ka bilaabaya marka u horeyso. Kitaabkan horta kitaab la alifayo mustaqil ma aha oo sidiisa loo alifo, sheekh intuu soo aruuriyey cibaadaadka inuu maqaasideeda sheego. Waxaana taas ka muuqanayso marka madmuunka qofka markuu akhriyo. Waxaan isdhihi lahaa hataa qolyaha hataa intay aruuriyaan kitaabka halka dhigo cinwaankaas guud siiyey, ma garanayo dee sababtay oola jeedeen, aad inaan loo inay muwaafaqiin ahayn baan u malaynayaa, markii laga reebo risaalada u horeyso oo salaada. Salaada aad buu maaragtay runtii u taxliiliyey, u tafsiiliyey asraarteeda kulli, sida uu sheekh iftitaaxa ka soo bilow, takbiirta ka soo bilow, mid kasta qaybaha ay leedahay. Waxaan dhihi karno marka maqaasideeda ayay u dhowdahay risaalada u horeysa. Labada kale, soomki iyo xajka, waa axkaamtii fiqhigeedan garanaynay oo maarata salaadii ku saabsanay soomki iyo xajka. Wax kaloo dheeraada aayaddaas u horeysaba Ilaahayba Qur'aan ka bilaabay oo ah lacallakum tattaquudana mooyeene, inteeda kale axkaamtii fiqigeeda la yaqaanay ee caadiga ahayd ayuu ka xajkana saas oo kale weeye. Wixii nusuus ku soo aroor, laakiinse meesha kitaabka ugu qiimo badan waa risaalada horeyso salaada. Dabcan salaada cadamadeeda iyo miisaanka islaamka ku leedahay waa la garanayaa. Markii laga soo tago towxiidka waa madkhalkii koowaad oo shahaadada ah, waxa qofka mar kasta Ilaahay ku xidhayso maalinkii uu tukanhayo 24 saac shan jeer uu tukanhayo, wixii waajibkaa sunanta kama hadlayno, waa salaada. Marka salaada qiimahaas ay leedahay sheekh aad buu u dul istaagay, aad buu u taxliiliyey asraarteeda, adkaarteeda, asraarta ku jirto. Ma garanayo farqiga u dhaxayn kara ama la siin karo maqaasid iyo asraarta. Asraara shariici, maqaasid shariica ma isku midba mise meel bays mise way kala duwan tahay? Waa mas'alo kale weeye. Laakiinse meesha ugu qiimo badan ee cinwaanka u dhow ama la dhihi karo cinwaankan wuu aqbalayaa waa risaalada salaada. Labada risaale ee kale maqaasid kuma jirto, laakiinse axkaamtii fiqiga caadiga ahayd, wixii arkaantii, sunantii, waxaasuu ka hadlayaa, markii laga reebo aayaddaas u horeyso ee Sheekh Maxamed uu noo sheegay. Xajkana sidoo kale. Sidaa darteeda waxaan haddiise Ciz waa la garanayaa, nin camiiq eh oo aad taxliilkiisa sida risaalada u horeysa ka muuqato, kutubtiisa qofkii akhriyo aan caadi ahayn weeye. Uu Ilaahay maskax iyo cumqi uu siiyey kutubtiisa qofkii marka yaqaano akhrinhayo ama akhriyo. Marka haddii asaga uu intuu marka hore kitaabkan kitaab ahaan intuu qori lahaa uu maqaasid alcibaadaat dhihi lahaa, siday u qoran tahay si ka duwan bay u qornaan lahayd. Hayse ama marka hore maqaasidda ha siiyo risaalada salaada keligeed oo labadan kalena ha lagu lamaaneeyo, amaba si gaar ha u taxliiliya, laakiinse meeshay maqaasida ka muuqato ama asraarta soonka ay ka muuqato xaraf xaraf u kol istaagay, sida Sheekh Maxamed uu noo sheegay, adkaarta mid kaste iyo qayb kaste muxuu Ilaahay leeyahay dikrigan oo Ilaahay ku saabsan, maxaa addoonka ku saabsan, maxaa addoommada dhan ku saabsan. Atixiyaadka markaan soo qaadno mathalan, wuxuu leeyahay qayb Ilaahay baa iska leh oo Ilaahay baa lagu tamjiidinaya, lagu ammaanayaa, qaybna nabiga, qaybna musalliga iska leh, qaybna muslimiinta iyo mu'miniinta oo dhan baa leh. Wa calaa cibaadillaahi asaalixiin markii uu maaragtay lagu soo addoommahoo dhan, nabiga qaybta u horreysa Ilahay baa laga hadla, qaybta ku xigta nabiga, qaybta waxaa weeye assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi saalixiin. Mar qofna marna asaa iska hadlayo amaanay, marna addoomihii Ilaahay dhan buu marka afartaas u qaybinayaa. Mar kulli adkaartaas oo dhan mid mid buu u taxliilini si aad u qiimo badan runtii. Markuu taxliilinayana nusuustii buu kusoo xidhayaa oo axaadiisii iyo maaragtay aayadihii Qur'aanka ahaa marka hore, marka dambena dee adkaarta salaada oo dhan buu mid mid u dul istaagahayaa. Mid kastana waxa ay tahay macnaheeda, say u kala qaybsan tahay ayuu aad maanta u kala dhigdhigahayaa. Taas waa guud ahaan. Gaar ahaan cibaadada markii aan ka hadlayno, bicibaadaadka oo dhan markii laga hadlahayo, waxaa loo baahan yahay, culummada ay leeyihiin, waa laba shay. Cibaadada waa calaaqa wey macbuudkii caabidka ka dhaxayso, qofku wax caabudahayo iyo Ilaahigii la caabudahayo.
Marka si loo ogaado calaaqadan, waxaa ka horeyso in sifada labadan ka dhaxaysa la ogaado. Maxay tahay sifada? Mar kasta silada waxay raacaysaa oo calaaqada ah sifaday raacaysaa. Ilaahay sifaadkiisii macrifadiisii in la ogaado way. Markaad Ilaahay sifaadkiisi aada ogaatid, Ilaahay baratid. Saa darteeda markasta tawxiidka iyo macrifata ilaa cilmiga maxaa ugu badan, ugu faa'iido badan, ugu qiimo badan? Waa macrifatullah. Waa cilmiga koobaad, Ilaahay inaad baratid. Markaad Ilaahay baratid oo sifaadkiisii aad sifadii wuxuu yahay Ilaahay aada ogaatid, basharkan bini aadamkana wuxuu yahay aada ogaatid, markaasaad waxaa suuraysan kartaa ama aad fahmi kartaa silada ama calaaqada ka dhaxayso iyo waxa laga rabo aadanahan Ilaahay sifadaas lahaa, aadanahan sifadan leh, in la ogaado waxa isku xidhi kara marka iyo waxa laga doonayo. Marka sidaa darteed waxay dhahaan waxaa weeye asifatu qabla sila, calaaqada intaa waa inaad ogaatid. Haddaad ogaatid labadan qof wax ay kala mudan yihiin, laba qof oo murmi baad aragtay, marka ma fahmi karaysid hadalkoodan meesha uu leeyahay inta ama xumaan leeyahay hadduu hadal xun yahay, ilaa aad labadan qof waxay isku yihiin aad ogaatid. Hadday hooyihiiyo ilma ay dhashay ay yihiin iyo laba qof oo suuqa joogto caadi markay yihiin, hadalkii asaga laba macnuu kala yeelanhayaa. Marka mar kasta sifada meeshan ayada calaaqada in sifada la ogaadaa marka hore ka muhiimsan silada. Markaasaa la fahmi karaya silada nafta ama calaaqada. Meel aadan marka hore sifada ogaanin waxay isku yihiin bini aadamka makhluuqa iyo khaaliqi. Markaad khaaliqa sifaadkiisa ogaatid, sifaadka bini aadamkana aad ogaatid oo inay tahay baahi mar kasta. Antum alfuqaraau ila Allah, qofka mar kasta faqiir ah layse haddana ma aha keliya intaas keliya ka soo qaadid maaha. Bini aadamku sifooyin badan buu leeyahay. Mar waa mutakabir, khushuuc baa suurtagalka, karaahiya yaa suurtagalka, jacayl baa suurtagalka, raxmad baa suurtagalka, bakhaylnimaa suurtagalka, deeqsinimaa suurtagalka. Sifooyinkaas markaad ogaatid, kuwa Ilaahayna aad ogaatid, markaasaa insaankan sifooyinkaa mutanaaqidka leh iyo Ilaahigiisi abuurtay yaad markaas waxaad xadidi kartaa ama aad fahmi kartaa maxay tahay calaaqada ka dhaxayn karta. Marka macrifada Ilaahay saasay muhiimtahay ugu horeysaa mar kasta. Ambiyada markii lasoo diray markasta tawxiidka Ilahay bay ka bilaabahayeen. Maxay tawxiidka Ilahay? Ilaahay buu qofkii barahayaa. Markaas kadib baa loo imaanaya calaaqaadkii. Haddii aad marka hore aadan Ilaahay aadan si fiican u garanaynin, calaaqadiisa inaad hagaajisid waxaa weye aad bay u fogtahay. Taas marka waxaa weeye waa arrinta ugu muhiimsan markasta ambiyada uga bilaabi jireen, maaragtay, maa lakum min ilaahin hayruh ucbud Allaha maa lakum min ilaahin hayruh, ummadooda ay uga bilaabayeen. Kadibna Ilaahaygi wuxuu yahay baa sifooyinkiisii la sheegayaa. Bini aadamkan ay marna inuu ilaahaynimo sheegtay ay suurtagal ka tahay oo uu yidhaha sifir ana rabbukum alaclaa, halkaas inuu gaadho kibirkiisa. Marna inuu intuu khushuuco Ilaahay maarata tadallulkii meesha ugu dambe inuu isgaarsiiyo, intaas u dhexeeyo. Marna Ilaahay inuu la tartamo yidhi anigaaba Ilaahay adduunka ka eba. Bini aadamkaas dabeecaddiisa iyo sifaadkiisa in la fahmo aad bay markaas muhiim u tahay. Markaasaan silada xadidaynaa. Cibaadada iyo asaartee salaada qiimaha ay leedahay, waa aqimi salaata lidikri. Marka dikrigaas sababta hataa ciz uu leeyahay, maxaa salaada marka loo soo maadaama dikriga Ilaahay ay tahay, cahdiga Ilaahay uu yahay baynahu wa bayna cabdihi, waxaa saas darteeda waxaa laga dhigay inay tahay cibaadada keliya soo noqnoqonayso maalinka ugu badan ee soo noqonayso, usan qofka marna Ilaahay u halmaamin. Calaaqadaas isa Ilaahay ka dhaxayso tatadajdad, dikriga Ilaahay baa soo noqonayo, wuu xasuusanaya salaad kasta markuu tukado Ilaahay buu la khidaabayaa. Qiimaha marka cibaadadan markasta ay leedahay ma aha middan maaragtay jasad qaybtan muuqata ma aha, waa qaybta gudaha mar kasta. Markaad aad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aan leenahay, qalbigeenni ma joogaa oo Ilaahay inaan kaaful khitaab kula khitaabayno ma xasuusannahay?
Mise waa maqannahay, carabkaan ka akhrinaynaa? Xadiid baa jira umalayn dhahaya maarata, laysa min alinsaani min salaati ilaa maa tadakara, intuu xasuusto unbuu ku leeyahay ajirka, inta kale dee waad maqan tahayba. Xasuustaas marka waxaa weeye waa qalbiga. Marka saa darteed cibaadadaas qalbiga sheekhana aad buu meelahan aad ugu taataagsaday. Qaybtan salaada muhiim bay tahay, xuduurka, khushuuca. Khushuuca naftiisa waa labo: mid waa mid jasadi, midna waa qalbiga. Markaad masaajidda ku tukatid, dadkii qayb badan haddii mar horta jasadka khushuucsanayn, qalbi maba jira warkiisa. Qayb badan dadka waxaa leeyahay hataa jasadkooda inuu khushuuco oo ay xarakaadka inaad joojiso. Khushuuca jasadka maxaa weeye? Markaad salaad ku jirtid waa inaadan xarakaad mar halkan xoqo, mar meeshan kale xoqo, mar xagga usii jeesto, taasoo kale inaad samaynin. Waa inaad xibnahaada aysan dhaqaaqin. Wixii Ilaahay ugu talagalay afcaashii cibaadada ee salaada mooyeene, waa inaad xarakaad kala samaynin. Hayse qofta kardhabanayo marka qalbiga xaggee joogaa? Markaas marmar waxaa dhici karta inuu xibnahaadii ay khushuucsan yahay, qalbigaadi uu maqan yahaa dhici karta. Laakiinse suurtagal maaha qofay xibnihiisiba deganayn inuu qalbigiisa deganaado. Insaanka marka waxa ugu yaree laga rabo waxaa weeye inay maaragtay xibnihiisa khushuucaan oo xarakaadka Ilaahay ugu talagalay salaada mooyeene uusan xarakaad kala samaynin. Wax dee daruuri oo daruuro ay keento qofkii ama asagoo la khiyaar ama wax intay maarata meel xanuun meelaha cuncunka qaarkii oo kale waa dhici kartaa. Laakiinse qofku waa iscelin karaa hataa hadday meel ku cuncunto. Inaad hoqatid meel kasta oo ku cuncunto adoo salaad ku jira qasab ma aha. Saa darteeda mar kasta cibaadada qalbiga ay aad iyo aad muhiim u tahay. Khushuucaas, macrifada Ilaahay uu qofka Ilaahay mar kasta uu istixdaarka Ilaahay jalaaladiisa inaad hor taagan tahay aad iyo aad muhiim ay u tahay. Inta kutubta markii la fiiriyo asraarta ama cibaadaadka, intaan taas aan u gelin, waxaan is weydiiyey sababta maaragtay looga tegey maxay tahay zakadii oon cibaadaadka loogu soo darin. Laba ixtimaal baa igu soo dhacday, macluumaad ma aha. Mid waxaa dhici karta risaalo gaara inaan la helin oo zakada uu sheekha ka goro, kuwan oo kale oo sidooda gaagaaban inaan la helin, waa suurtagal. Midda kale waxaan ixtimaal ka kale, saddexdan mid kasta cibaadaad badaniya ku jirto, zakada cibaado badani kuma jirto. Markii cibaadaadkii badaniga ahayd wixii ku saabsanayd oo bini aadamku uu samaynhayay asaga oo jirkiisa ahayd inuu maaragtay ayuu meesha sheekha u bixiyey. Inkastoo soonka uu yahay maaragtay mid hataa maali uu leeyahay zakaatulfidriga ay ku jirto. Sidaa darteeda culummada qaarkood waxay hataa tartiibka markay ka hadlayaan afartan soonkaa loo dambeysiiyaa, wa soomi Ramadaan markii arkaanta islaamka la tirinhayo, towxiidka ugu hor, soonka ugu dambeeya. Qaarkood culummadan isku day inay asraarta shareecadii waxaan baaraan waxay leeyihin maxaa soonka loogu dambeysiiyey? Maxaan rabaa xamay xajka ugu dambeeyo, soonka uguma dambeeyo, xajka ugu dambeeyo. Maxaa xajka loogu dambeysiiyey? Markii arkaan islaamka aan ka hadlayn ayaan ka hadlaynaa, arkaan islaamka kitaabkan kama hadlayno. Shahaadada an laa ilaha illa wa anna muxamadan rasuulullah wa iqaami salaa wa itaa'i zakaati wa soomi ramadaan wa xaji lbeyt. Marka maxaa xajka loogu dambeysiiyey? Maxaa la xajkii towxiidkii laa ilaaha illa allah qofka muslimka waxaa weye hal mar baa laga rabaa islaam kusoo geli. Mar kastoo tiraahidoo aad ashaadatidoo maar jadidii iimaanakum biqowli laa ilaaha illa allah athara jira malayn. Taas waa wixii oo fadaa'il kale uu keeni lahaa. Asalka waxaa laga rabaa hal mar baa laga rabaa qofku markuu u tawxiidsado muslim wey, mar kale inuu maarata uu ku celiyo looma maarata waajibku ma aha. Balse mar kastoo shahaadateynka aad dhahdid ajir baad helaysaa. Taas marka laakiin soonkiina waxaa la hal mar baa qofka laga rabaa fii cumrihi inuu hal mar maxaan rabaa xajkaan rabaa, xajki hal mar baa laga rabaa inuu xajiyo. Marka maadaama islaamkii madkhalkiisa albaabkiisii hore uu ahaa arkaanta islaamka ay ahayd towxiidku hal mar la dhahayo, waxaa lagu khatimay marka waxaa weeye cibaado oo ayadan hal mar waajibayso. Marka wuxuu la mid yahay madkhalkii buu la mid yahay albaabkii laga soo galay ahaa laa ilaaha illa allah hal mar qofka inuu dhaha laga rabay. Waxaa la yidhi xajkina hal mar baa laga rabaa.
Waa taxliil culamada qaarkood asraartii sababta maartaasoo kale ay sameeyeen. Kutubta intaan arkay abwaabtan laga qoray oo asraarta ama maqaasida cibaadaadka, kitaab mustaqil ah oo taas laga qoray aniga waxaan arkay, intaan arkay kitaab baa igula qiimo badan. Fiicnaan lahaydna cinwaankan ma xambaarsano, maqaasid ma xambaarsano, laisa cibaadaadka waxaa weeye maqaasideeda. Kitaabka ugu qiimo badan waxaa kitaab Abulxasan da uu qoro la yidhaha Alarkaan Alarbaca. Alarkaan Alarbaca, arkaanta arbacada marka waxaa weeye waa arkaan islaamkii oo laga reebay shahaadadii. Shahaadadii hal mar baa la dhahay iyadu, oo salaadii iyo zakadii iyo cibaadaadkii, macnaha alarkaan alarbaca, oo weliba uu muqaaran la samaynaya hataa maaha islaamka keliya. Markuu sheego salaadii, soomkii, xajkii, si fiican u taxliiliyo hataa adyaanta kale, hataa maxay qaabkay ay ama yuhuudiya, nasaaradii, hataa hindida markii la yidhaaho uu muqaarano keenay. Runtii kitaab aad u qiimo badan weeye, aadna u culus oo maarata camiiq jiddan. Marka in la akhriyo aad bay u fiicantahay kitaabkaas. Anu intaan arkahay kitaab maarata kaga dhankan asageed oo noocaasoo kale loo qoray weli maanan arkin. Waxaana fiicnaan lahayd markaska maqaasida mar in lasoo bandhigo, maadaama aad u culusyo camiiq uu yahay. Waxaan mal 400 oo safxuu ku dhow yahay, 300 iyo adii wax la jira weeye. Hataa laba qof intii loo qaybiyo, qofna la yidhaahaa laba rukni soo diyaari, qofna laba loo dhiibo, afartaas ee saas loo qaybiyo. Ma doonayo inaan waqti badan aan idinka sii qaato. Dadka waxaa fiican ayagoona weli aanan malal ku dhicin inuu hadalka joogsado. Waxaan dhici karta tacliiqaad fiican inay yimaadaan iyo as'ilo. Intaasaan kusoo joojinayaa. Jazaakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.